Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaayaha ee qiimaha leh, waa saaxiibkiin Xasan Karaayo, janaalkiini Zaynu mar kale iyo asxaabtiina. Walaalayaal, soo dhowaada janaalka, subscribe noo share gareeya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waa maxay wax ay samaysteen xisbiyada qaranka isku magac daray, waxyaabaha waxa lagu yeero xisbiyada qaranka. Hoggaanka ay samaysteen muxuu ka macno yahay, wuxuu ka macno yahay iyo waxa dadka Soomaaliya iska weydiiyayaan. Waxaan rabaa inaan maanta wax ka tilmaamo, maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyniheenii hore loo doortay, inkastoo madaxweynaha dadaaladii laga rabay iyo waxyaabihii laga rabay iyo waxyaabo badan yaa ay ka dhiman yihiin xaggiisa, laakiin maxaa xilligan sababay, maxaase kusoo aadiyey in xilligan qabanqaabada noocaas laag intaas laeg la sameeyo? Waxyaabo badan oo sababay aa jira, laakiin isbahaysigan wuxuu matalayaa ama la macno yahay in aan loo jeedin wixii fatahaadihii ka socday Beledweyne iyo waxay ahayd dhibaatada ka socota dadka loo degiyo dam leeyahay in la maamulo. Yaa waa dadkaas fatahaadu laayeen oo biyuhu ku haraqmay oo waxay ahayd guri haysan oo jiif haysan oo meel haysan, dadkaas Soomaalida masaakiinta waaye in lala dhaqmado. In la isku eedeeyo xilligan wax la eedeey ma ahaynin, ma garateen? Marka in waxay ahayd siyaasiyiintu mucaaradnimada iyo in wax la eedeeyo, wax la dhaliileeyo, wax la dhaliilo iyo xaaladda la joogo inay kala fahmi waayaan aad iyo aad uga xumahay. Mar labaad iyo mar saddexaad arrintaas waa cambaaraynaynaa, siyaasiyiinta waa ku cambaaraynaynaa. Waxay ahayd waana ka xunnahay, wax walba idinkuma daba kici karno haddaad tihiin siyaasiyiinta waxay ahayd aan isku danta ahayn, laakiin aragtida ah in wax la mucaarado ee hal mid idinkaga dhigtay. Taasu mucaaradadiina laidinkuma hayso. Waxaa aragtiin mucaarado, waxaa aragtiin sheega kolleyba, laakiin inkastoo ay fiicnaa lahaydeen dalkan maadaama aad soo qabateen hoggaankiisa aad soo qabateen inaad nasatiin, ee idinku fiicnaa lahayd inaad iska nasatiin, ay ku qurux badnaa lahayd inaad waqtigiina waa soo qaadateen waqti idinku filan, jiilka dambe inaad waqti siisiin. Hase yeeshee haddaad aad ka maarmi weyseen, yaa waxay ahayd god iyo ninka loo wada lama kala qariyee. Soo dhowaada, tartama, waxay ahayd wax dhaliila, wax caaya, yaa wax Qasa, laakiin xaaladaha qaarkood yaa in saan wax loo sheego ma ahayn, jawguna ma ahayn. Waxay ahayd in la iskaashaday ahayd, siyaasiyiinta inay wax qaaran aruuriyaanay ahayd, in waxay dadkaas loo gurmado, in xeyd la istaakuleeyo. Dantaasoo dhanba ma arkaan. War waxaan ilaaho siyaasi Soomaaliyeed markaan arko aniga siyaasiyiintan, siyaasi Soomaaliyeed inaan noqdoba niyo waaba ka cudubilaystaaba. Yaa arrimahan jira awgeed, waa maxay wax dhacooya? Waa maxay wax waxba laga qabanaynin? Waa in dadkaas loo gurmada gurmad meesha uga baaqi lahaayeen dadkaas sidii loo caawi lahaay ay doorasho, doorasho, doorasho ay uga dhigtay xaggaas saacadda uga taaganta doorasho, doorasho, doorasho. Marka aad iyo aad aan waxna taas insha Allahu tacaala.